Odayaal, hadda waxa aanu aftur u qaybinaynaa qaar ka mid ah qoysaska danyarta ah. Waa timir iyo sambuuse iyo bur buu isugu jiraa. Markaa waa kaas aad arkaysaan guriga qoyska danyarta ah, waa sikadiisa lagu geenaynaa. Waa ololaha Awdal Unity ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Marka insha Allah qoyskaas inay gudoomi doono haddii aan leedhaa. Daawadayaal, saad arkaysaan waxaan wadnaa weli barnaamijkii afurinta dadka danyarta. Markaa qoysas kala duwan baanu hadda afur wadnaa. Waa timirta iyo saambuusihii iyo burkii isugu jiraa. Markaa sikadiisa baan xaafadaas ugu geynaa insha Allahu tacaala, annaga oo wada soconna bahdii ololaha Awdal Unity ee degmada Boorama. Kadis baan xaafadda ugu geynaa insha Allah. Xaggan soo mise waa halkan wey. Asalaamu calaykum. Haa walaal, afurkaasaan idinku talagalnay. Haa, insha Allahu tacaala. Waayo, nabad mahadsantihiin. Hay. Weli daawadayaal, saad arkaysaan afurkii baanu qaybinaynaa qoysaskii danyarta ahaa. Markaa insha Allahu tacaala xaafadaasna waan guddoonsiinaynaa. Markaa saad arkaysaan afurkii baanu qaybinaynaa sikadiisa. Hooyadaasna insha Allah waan u geyn doonaa. Hay, qabada gaadhiga. Hooyo, iska warrama, fiicantiin? Haa hooyo, marka afur baan idinku talagalnay. Haa, waa laba qoys soo ma? Wakaa labadii qoys afurkoodii iyo timirtoodii. Insha Allah u ducee dadkii soo bixiyey sadaqada insha Allah. Waa yahay. Waxbaan wadnaa. Marka insha Allah afurtaasaad naga gudoomi doontaa. Waa timir iyo waxaa kugu talagalnay saambuus iyo bur ya. Marka insha Allah waad naga gudoomi doontaa haddii Ilaahay dhaa. Waan wadnaa barnaamijkii ololaha Awdal Unity ee afurka. Waa kaa hadda qoyska danyarta ahaa baa loo geynayaa gurigaasi. Waxaa ila caawinaya saaxiibkay Axmed Maxamed Faarax. Insha Allah jazaaka Allahu khayran. Daawadayaal, waad arkaysaan afurkaasi qoyskaasi danyarta ah. Kolba xaafadii aanu aragno un baanu deeqdaasi geynaynaa afurkaa insha Allah. Ilaahay ha ku astiro. Markaa saaxiibow, aftur baan wadnaa insha Allah. Afturkaasaad naga gudoomi, xaafadda waad geyn insha Allah. Waa aftur aan ugu talagalnay dadka danyarta. Daawadayaal, weli afurkii baanu wadnaa aanu qoysaska danyarta siin lahayn insha Allah. Weli waa socotaa hawshaasi. Qoyskaasi danyarta ahaa baa hadda afurkaasi siinayna insha Allah.